Kasta waxaa naloogu hanjabaa, wallahi intaan hal xabada kuu dhufanayn laba ka wada hadlayn. Xalay 3 saac baa meydkiisa meesha la keenay. Tallaagaad kuma jiro, irbad laguma dhufanin, halkiibu yaallaa. Wax dawlada iyo wax dadoo ka wada hadlay ma jiro. Waxa weeyaan annagu dil badan baa qabnaa, dhibaato badan baa qabnaa, waayo ninkii laba xiniyooda ninnimo naloogu maleeyo intii la gowraca yaan laba ka wada hadlin. Gabdhaha waa lagu kufsadaa, waa lagu bi'iyaa, laba kama wada hadasho. Waxa weeyaan annagu dhibaato badan baa ku qabnaa meesha Puntland hadday tahay, ama dawlad ha joogto ama yan joogin, balse laakiin annagu waxaan codsanaynaa meydkanaga inaan qaadanno oo waddanka iyaga ku aasanno. Waxba nooma yaallaan, tan waa ka tegaynaa. Waxa weeyaan dhibaato badan baa ku qabnaa. Waxaa nagu saa'ida qofka iyaga la dilo laba kama wada hadlayso. Xalay 3 saac baa meydkiisa meesha la keenay. Tallaagaad kuma jiro, irbad laguma dhufanin, halkiibu yaallaa. Wax dawlada iyo wax dadoo ka wada hadlay ma jiro. Annagaa dhallinyaradaa meesha warwareegayna. Waxa weeyaan dulmi badan baan ku qabnaa. Kii kasta ee naga dhinta kabaha ku aasnaa, laba kama wada hadasho. Qof kasta waxaa naloogu hanjabaa, wallahi intaan hal xabada kuu dhufanayn laba ka wada hadlayn. Hooyadaa uga soo oramadii. Waxa weeyaan annaga waxaana dhahaya ragga waddanka u dhashay jooga. Anaan kol laygu odhan oo laba laygu odhan oo mar laygu odhan oo saddex laygu odhan. Waxa weeyaan dacati badan baa ku qabnaa annaga Puntland hadday tahay, dacati badan baa ku qabnaa. Waxa weeyaan waa ka soconnaa tan, waa ka soconnaa, ma joogayno. Sida aniga macnihii fikrahaantayda inaanaan joogin dhallinyarada u sheegaya inaannu ka tagnaan codsanaya.
Dillo xuquuqdooda waa siinaa. Annaga waxaa weeye magaalada meesha la Puntland bahdil gaar nagu haysta. Bahdilka nagu haysta wuxuu yahay dhallinyaraduna waa shaqo tag, waa xoogsat, waddankaasi ku xoogstaan. Waddanka waa waddan Daarood, waa loo sameeyey. Waxaa naloo quuri waayey dadnimada aan kaga shaqaysanna waddanka iyo dhaqaalahan ka soo xaraynay waddankana ku xaraynay iyo horumarkana laga xun yahay. Waxaa weeye in maalin kasta wiil yar tii la dilo, kii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha, maalin kasta wiil yar tii meesha lagu dilo, wiil yar, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, maalin kasta wiil yar intii meesha lagu dilo inaan meydkiisa jiidano oon xabaasha geyno oon xuquuqdan inaana helin, xumaato taanaa weeye.
Waxaa weeyaan waa lahjada. Lahjada mar haddii laga dareemo waa la kaxsanaya, waa la dilaya. Maanta haddii dawladdaas war ka soo saari weydo oo ninka war laga soo saari waayo, annaga war soo saarayna.
Maxay tahay tallaabadaa qaadaysaa marka?
Tallaabadan qaadayna waxay tahay waan aarsanaynaa. Waa dhowahay. Meeshan arrin baa ka dhacday. Arrintan arrin maanta kowna u ahaa ma ahan, labana naguma ahan. Marba haddaan dhalinyarta deegaan ka soo jeedanahay, meeshan Oromada nagaga fiican. Kii koowaad majan lagu dilo maaha, kii labaad lagu dilayna maaha. Majan dadkan ku nool sidii waxaa nololeynaya micnaha dee dad wax aan waxbaba ahayn. Maanta haddaan damco maanta inaan nin aan majeertaana dilo, dee jiye ka waay maayo, wareerka waay maayo, jiye ka waay maayo. Marka majan waan ku dulmanahay. Haddii maanta haddii dawladdaas war ka soo saari weydo oo ninka war laga soo saari waayo, annaga war soo saarayna.
Maxay tahay tallaabadaa qaadaysaa marka?
Tallaabadan qaadayna waxay tahay waan aarsanaynaa.
Laamaha amniga iyo cadaaladda ka
Laamaha amniga cadaaladda hadduu heli waayo wiilkaas, annaga cadaalad keenno oo ka kaarsanayno, majlis iskaga tegeen markaas malan. Haddii mar wuxuu sababsaday waxaa weeyaan waa lahjada. Lahjada mar haddii laga dareemo waa la kaxsanaya, waa la dilayaa. Marka aad baa dhalinyarta meesha ugu dulmanta.
Dabcan idinku waa ka shaqaysataan, wax dhibaatana ma ay arag. Sow lama dhihi karo dilka iyo inta dhacda dadkaasaa kuwaga simantihiin?
Dhibaato intaa le baan ka haysanaa. Hadda meel wiil baa la tooriyeeyey, CID da wiilashii warqadda qoray CID da lagu feedhay. Wax lagama soo qaaday. Marba haddii la arko inuu qofkan uu deegaanka yahay, waa wax cadaalad u haystaa ma jirto.